Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan laho meel walbaa joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen inuu idinkaga yimaado stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac. Barnaamijkeena Codka Jaaliyadda Canada toddobaadkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa, waxaa magaalada Toronto lagu qabtay xaflad aada u ballaaran oo si qurux badan loo soo agaasimay, laguna soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale oo loo yaqaano Madaale, islamar ahaantaana lagu sagootinayey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahana duqii magaalada Muqdisho, Xasan Xuseen Mungaab. Xafladda tani oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa ay u rajeeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, in Ilaahay u fududeeyo xilka cusub ee loo magacaabay. Martidii kasoo qayb gashay xafladda tani lagu soo dhaweynaya guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Axmed Xuseen Dirir oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee dowladda federaalka dalkan Canada. Haddaba daawadayaal, aan idiin soo gudbiyo xafladdaasi sida ay ku dhacday ee daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan mudanayaal iyo marweyin. Waxaan caawa isugu nimid xaflad aad iyo aad u qiimo badan, taasoo ah xafladda taageeridda iyo soo dhoweynta iyo sii sagootinta guddoomiyihii hore iyo duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Aanu ku soo dhoweynayno guddoomiyaha cusub ee duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Allele, waxaan u malaynayaa dad aada u fara badan ayaa caawa wejiyadooda halkan ay iga muuqdaan oo aan filaya inay wax badan ka dhihi doonaan, islamarkaana lagu bartay inay bulshada wax u sheegaan. Ma rabo inaan hadalka idinku badiyo. Ugu horreynta goobaad, maadaama aanu nahay dad islaama ee isugu yimid goobtan caawa taariikhiga ah oo aanu ku soo dhoweynayno guddoomiyaha cusub iyo duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, islamarkaana aan kusii sagootinayno guddoomiyihii hore ee duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Ugu horreynta koowaad, maadaama aanu nahay ummado islaama, aan u yeero Muuse Artiga si uu nagu furo aayadaha Qur-aanka Kariimka.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Mudanayaal iyo marweyn, waa idin salaamay. Marka hore habeen wanaagsan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka hore waxaan idinkaaga mahad celinaynaa aqbalaadda iyo soo qaabilidda aad runtii soo qaabisheen barnaamijkan caawa oo habeen Axad ah, berrina ay tahay maalin shaqo oo Isniin ah. Waqtigiina qaaliga waa idinkaaga mahad celinaynaa meel walba aad ka timaadeen, annagoo la wada soconno inaad ka timaadeen dalka Canada gudihiisa iyo dibaddiisa intaba, meelo aada u fofku dad ugu yimid xafladdan runtii sharafta weyn leh ee runtii lagu sugootinayo guddoomiyihii hore iyo duqa magaalada Muqdisho, Mudane Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, laguna soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee runtii hadda aad ka daawanayseen shaashadda, guddoomiyaha cusub ee duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, dad badan ay u yaqaanaan Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Aqbalaadaas iyo kasoo qaybgelitaanka caawa aad kasoo qayb gasheen marka hore waa idinkaaga mahad celinaynaa. Waqtigana runtii laidinkuma dheereynaya caawa, maadaama maalin shaqo ay tahay berrito. Liiska iyo runtii dadka u qoran Mahad Carabow Cali uu halkan ku haysto wax la koobi kara ma ahan. Wixii mahad celin ee runtii miidiyihiina waa uu mahad celiyey, dadkii kalena waa loo wada mahad celiyey. Marka hadda runtii waxaan idin leenahay aniga doorkayga caawa inaan idin soo dhoweeyo oo welcome aan idin dhaho waa intaas. Liiskii waa uu diyaarsan yahay, wixiisoo dhan waa uu haystaa, hawshiisii si live ayaa caalamka meel walba looga fiirsanayaa. Saacadaha soo socdana laba kulaba guddoomiyihii ayaa toos u soo gelaya. Marka bal insha Allahu tacaala waxaasoo dhan waa sugaynaa. Marka Mahad, waxaan ku leenahay runtii hawshaad halkaa ka sii wado, waana ku mahadsantahay.
Ku dhiirataa cadaawuu ka baqaa.
Ay nabad gashaa.
Dhashina ha cuninine, casrigan laga tagay qabiil. Dhashina, dhashina ha cuninine.
Kasmalaysku caawiyo.
Noo muda calankii midnimo, noo muda calankii midnimo.
Kasmalaysku caawiyo.
Noo muda calankii midnimo, noo muda calankii midnimo.
Markii lays caawiyaa codkaagu awood helaa, cisigu kugu meel noqdaa, daruuruhu ay ku curtaa. Markii lays caawiyaa codkaagu awood helaa, cisigu kugu meel noqdaa, daruuruhu ay ku curtaa.
Casriga laga tagay qabiil, dhashina, dhashina ha cuninine. Casriga laga tagay qabiil, dhashina, dhashina ha cuninine.
Kasmalaysku caawiyo.
Noo muda calankii midnimo, noo muda calankii midnimo.
Kasmalaysku caawiyo.
Noo muda calankii midnimo, noo muda calankii midnimo.
Colaadiyo gajadiyo kuwii malmaha culculus dhulkan iska caawiya, samada laga caawiya. Colaadiyo gajadiyo kuwii malmaha culculus dhulkan iska caawiya, samada laga caawiya.
Casriga laga tagay qabiil, dhashina, dhashina ha cuninine. Casriga laga tagay qabiil, dhashina, dhashina ha cuninine.
Kasmalaysku caawiyo.
Noo muda calankii midnimo, noo muda calankii midnimo.
Kasmalaysku caawiyo.
Noo muda calankii midnimo, noo muda calankii midnimo.
Aada u mahadsantihiin. Munaasabadda caawa lagugu yeeray inaan wax ka sheego, wax saas oo badan aan ka sheegi kara ma jirto. Waa un laba kelimo in maaragtay guddoomiyihii gobolka ee hore oo Jenaraal Mungaab lasii sagootiyo iyo in la soo dhoweeyo guddoomiyaha cusub, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Labadaas kelimo waaye. Marka waxaan leenahay Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxaanu leenahay soo dhowaaw, ku soo dhowaaw xilka weyn ee laguu dhiibay, xilka weyn oo ah caasimaddii inaad u noqoto madax, inaad noqoto meeyarkii magaalada iyo guddoomiyihii gobolka. Ku soo dhowaaw jagadaas weyn oo waxaan rajaynaynaa in Ilaahay xilkaas weyn oo laguu dhiibay uu kula garab galo.
Mas-uuliyaddu aad ay u weyn tahay. Waxaan kugula talinayaa ama aan maaragtay rabaa inaan kugula taliyo xilkan oo weyn oo laguu dhiibay oo aad qaranka u hayso iyo shacbiga Soomaaliyeed, ka faa'iidayso wakhtiga. Muddada aad hayso kuma waaraysid kollayto, ibidkaa ma haynayside. Muddada aad hayso wax lagugu xusiisto, taariikh lagugu xusiisto oo magacaada lagugu xuso ka tago. Qofkaan wax fiican ka tegin oo lagu xusiisto, waxaa lagu xusiisan doonaa wax xun baa lagu xusiisan doonaa. Mas-uuliyaddu cayaar cayaar maahan. Waxaa la yidhaahdaa nin jiifaa ma qaldamo. Qofku hadduu iska jiifo ma qaldamaayo, laakiin qofku shaqaynayo oo shaqo qabanayo wuu qaldamaa, eeduu galaa. Markuu qaldamo haddana waa saxa. Marka ka tago wax lagugu xusiisto. Jenaraal Muungaab wuxuu ka tegey wax lagu xusiistuu ka tegey. Shaqo fiican ayuu ka qabtay gobolka. Waxaan garanayaa anigu 2002 alifka Xamar aan tegey aniga. Hotelka hadda la qarxiyey hotel u dhow aan deganaa oo magaciisa ii sheega. Marka hotelka maalin walba waxaan ka seexan waayey oon ka nasan waayey, waxaa meesha ku taallay meel la yidhaahdo xabaduhu iska dhacaayaan dhadhadhadhadhadhadha ooda seexan karin. Waa suuqa dhex, waa lambar 4, waa meeshii ay xataa ay joogeen, ay deganaayeen safaaradaha agteeda, waa aeroboortka agtiisa, waa magaalada dhexdeedii, waa madaxtooyada agteeda. Xabadaha iska dhacaa bararararararara oo lagu jitaabinaa, cid toogtaa la yidhaahdaa. Waa loo dhawaa waaye, cid walba waa u dhawaa weyse, wax ka qaada waa la waayey, wax u dhowaada waa la waayey. Jenaraal Muungaab cagtuu mariyey, eedda dhabarku u ritay. Guryaha ku yaalla Xamar aaday u badan yihiin, canshuur waa lagu soo rogi waayey. Jenaraal Muungaab canshuur buu ku soo rogay.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam, wabacd. Awalan, dadka meesha fadhiyo, jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Canada, bartakool kasta ay meesha ay ku fadhiyaan, haddii alooday maaragtay akhyaarta, mas-uuliyiinta, gabdhaha, saxaafadda, iyo waan idin salaamayaa. Salaan qiimo badan ayaan idin salaamayaa. Salaantaa kadib, waxaan rabaa inaan idinkaaga mahad celiyo dareenkaas wadaniyadeed, dareenkaas walaaltinimo oo intaad isku abaabisheen annagoo kala maqan aad halkaas isugu timaadeen, idinkoo muujinaysiin taageeradiina iyo siboodkiina. Aada iyo aad aan kaaga mahad celinayaa. Runtii reer Canada waa dad qaali ah, qaalina nagu ah. Marka reer Canada aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa. Arrinkaasi waa arrin aan idinka sugaynay. Jaamiyadaha Soomaaliyeed oo idina wadamadaas ku noolna runtii aad iyo aad inay soo dhaweeyeen, laakiin sababta inay soo dhaweeyeen ayaa waxaa nala ka baryaynaa inuu noo suuro geliyo. Dadku waxay naga filayaan inaan qabanno, inaan noqono dad dadkooda u shaqeeyo oo aan ayaga shaqaysan, inaan noqono dad dalkooda iyo dadkooda hormariyo oo ayaga maslaxadooda ka hormariyo inaan noqono. Annagu waxaan la nimid niyad saas waan la nimid. Awoodda iyo tabartu intay laagteeda waad gara kartiin, laakiin waxaan isleenahay haddii aad dad haysatiin dalkiina waad dhisi kartiin. Waxaan hubaa haddii aan gacmaha isqabsanno oo ruux kasta meeshuu joogo oo iska isxilqaan sameeyo inaan horumar samayn karno, kana maarmi karno gacmaha shisheeye gacmaha u taaganayno, inaan ka maarmi karno. Dalkeena Soomaaliyeedna, magaaladeena Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, aan ogsoonahay haddii hagaagsiyo Soomaaliyadeeda hagaagayso, intay jiran tahana Soomaaliya dhan intay jiran ayay lamid tahay. Waxaan hubaa haddii caasimadda ay hagaagto dalkooda u hagaagayaa. Caasimadana iskama hagaagi karto, waxay u baahan tahay dad u joogto la helo oo qiimo badan oo qadarin leh inaan helno ayaan u baahannahay. Dadkaas aan sheegayana idinkaa kow ka ah Siyaasiyiin jaaliyadda Canada waa ogsoontihiin waddanka burbur baahsanaa ku dhacay dhowr iyo 20 sano ayaa un system aan maaragtay wanaagsanayn ayaa ka hirgaloo ka socday. Laakiin hadda alxamdulilah waxaad moodaa sanadba sanadka ka dambeeyo iyo bilowga bisha ka dambeyso iyo maalihooda maalinta ka dambeyso inay sootanayo ka raynayaad moodaa. Taasna waa Alla mahadiis. Waxaan rabnaa marka jaaliyadiina dibadaha joogo, waan ogsoonahay khibrad badan iyo awood badan iyo waayo-aragnimo badan inaad la maqan tihiin. Waxaan idinka dalbanaynaa inaad dalkiina dib ugu soo laabatiin oo aad dalkiina wax ka qabsatiin, haddii aanayda ganacsi, haddii aanayda horumarinta kale, haddii aanayda siyaasad, haddii aanayda dhan kasta ayuu ka furan yahay. Runtii baahi badanayna idin qabaa. Waan ku faraxsanahay maanta jaaliyadda reer Canada oo isla fadhido oo weliba rag badan oo asxaabta aan ku leeyahay halkaas inay halkaas maanta ay fadhiyaan. Aadan ugu faraxsanahay, waana idin mahad celinayaa sida ay isu abaabisheen. Saacadaan ooda ogsoonahay xilligii idinkaan anigu xilligay noo tahay, waanan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rabnaa inaan annagu 1 kilomitir ba Allaha ka dhige oo annagu aan gacmahayna ku samaysano oo waddo ah iyo guryaha burbursanan anagu hoojieyno. Waxaan uga faa'iidaysanayaa hadday jiraan dad meeshaan hanti kule oo guryahoodu wadooyinka muhiimka ah qarkooda ku yaalla ee burbursanaay, hadday jiraan inay inta yimaadaan guryahooda ay dayac tirtaan. Arrinkaasna aadaan u danaynaynaa, waana maaragtay daruuri noo tahay bilicda magaalada iyo nadaafadda magaalada ay qayb ka qaadan lahayd. Annaguna waan kala shaqaynaynaa sida qofka wixiisa ugu dayactira lahaa, qofka hantidiisa laga haysana inaynu soo celinno, aan xooggeeda isugu geyno ayaa naga go-an. Waxaan rabnaa Muqdisho nadiif ah, Muqdisho aamin ah, Muqdishoon xoog la isugu sheeganayn inaan gaarnaan rabnaa.
Salaamu calaykum, waa salaamantihiin. Aniga waa laygu gaado, maana malaynaynin, laakiin haddii la ii yeeray waa ka baxayaa waajibkayga. Aadna waa ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan weyn ee loo dhigay labada ninoo madaxda ah. Laakiin waxaa cajaa'ib ah, anigu caawa waxaan xafladdan aan ku soo dhoweynayaa ninka la yidhaahdo Yuusuf Xuseen Jimcaale, madaxweynaha gobolka Banaadir. Waxaanan ku sagootinayaa Mungaab oo Jenaraal Mungaab oo ah madaxweynihii horeeto oo shaqada badan qabtay. Dad baa waxay dhahayaan gubernatora la yidhahdaa, maxaa madaxweyne loo leeyahay? Anugu caawa madaxweynean jeebka kala soo baxay, maxaa yeelay gobolladii kale oo dhan oo Banaadir ay madaxda u ahayd dadka madaxda ka ah madaxweyneha lagu magacaabay. Maxaa asaga loogu magacaabi waayo? Wuxuu joogaa madax kabitaalihii buu joogaaye. Madaxweynaha rasmiga asaga weeye, madaxweynihii kabitaalaha isaga weeye, madaxweynaha kabitaalaha isaga weeye. Marka sidaa darteed dowladda iyo xildhibaanada sharciga mar hore inay bedelaan baa lagu ogaa. Baarlamaanku ma uusan bedelin, waa in lagu magacaabaa intay sharciga ka bedelaan madaxweynaha gobolka Banaadir. Kaa waa codsi iyo ujeeddo anigu aan soo jeediyay. Inaa igu raacdaan baa rabtaa, ma igu raacdeen? Waa mahadsantihiin. Intaas kadib Maxamed Faarax Caliyow generaalka ayaa si fiican uga sheekeeyey Jenaraal Mungaab wuxuu qabtay. Waxaan rajaynaynaa raggii ka horreeyey ninba nin buu u dhiibay. Waxaa ka horreeyey Tarsan baa ka horreeyey, waxbuu ka soo qabtay. Waxaa ku xigay ninkii la dhihi jiray Cadda Gaabow. Cadda Gaabow isaguna waa soo qabtay. Maxamed Dheera asna ku soo xigay, libaaxa ahayo, asna dhulkaasoo dhan baneeyey. Marka raggaasoo dhan, raggii dhintayna Allah u naxariisto, inta noolna waa mahadsan yihiin, hawl weyn bay qabteen. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay ninba nin buu u dhiibay. De ninka la yidhahdo Sheekh Yuusuf, anugu ninaan aqoon u leeyahay ma aha. Xamarna sanad kasta anugu laba jeer baan tagaa, maraan shirarka ka qayb galo iyo maraan privatekayga u tago. Cadaadaan ka qayb galay, waxaan ka qayb galay Garowaan ka qayb galay, kulli dowladda ay wada yeertay shirarkaasoo dhan, magsii Gaalka ayaan ka qayb galay. Dhulkaasoonan weligay teginna waa wada tegey. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalida, waxaan rajaynayaa ninkan la yidhaahdo Sheekh Yuusuf magaca cusub berri wixii ka bilowda in loogu yeero madaxweynaha gobolka Banaadir. Waxaan kaloo aan rabaa inaan ku darsado hadalkayga, nin allaale madaxweynaha aad buu u mahadsan yahay, madaxweynaha ee federaalka Xasan Sheekh aad buu u mahadsan yahay oo magacaabay Yuusuf, Sheekh Yuusuf magacaabay.
Raggii horena magacaabay aad buu u mahadsan yahay, laakiin hal baan dhaqanka Soomaalida ku arkay iyo raggii la magacaabay. Nin allaale ninkii la magacaabo ama 5 sano ha hayo ama 4 sano ha hayo, markuu meesha ka tegahayo wuxuu leeyahay madaxweynaan rabaa buu leeyahay. Sheekh Xasankii, Xasan Shiikhii magacaabay yaan la tartamahayaa buu leeyahay. Ayada lafteeda waa cajaa'ibka Soomaalidu ay leedahay, cudurrada aan qabno weeye. Marka hadda waxaa joogta 30 nin oo magacaabay oo 30kood madaxweyne u sharaxan yihiin. Xaq bay u leeyihiin, waa cadaalad. Laakiin haddana in la dhow maalin dhoweyd idaacadda waxaan ka maqlahayay ninkii la dhihi jiray, ninkii maalintii ku dhintay Jigjiga oo ahaa wariyaha oo ninka weyn ahaa, waxaa lagu ammaanayay oo nin reer Kenya oo jooga Nairobi wuxuu ku ammaanay in uu Maxamed Siyaad Barre raggii u shaqaynayay ninka keliya oo weligii wax ka sheegan yahay, ninka keliya oo xogoyaal u ahaana uu yahay. Ayada lafteedu waa xurmo inaad isdhowrtid oo xadhigootid. Nimanku madaxweynaha raadsadaan, laakiin madaxweynihii magacaabayeen wax ka sheegin.
Waxaa sharaf iyo ah in la iigu yeeray inaan ka hadlo munaasabadan sharafta leh ee ku saabsan taageerada madaxweynaha gobolka Banaadir ama madaxweynaha maamulka gobolka Banaadir, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, oon kal iyo laab kusoo wada dhaweyhayno haddaan nahay dumarka Toronto, gaar ahaana il gooni ah aan ku fiirinayno gabdhaha inuu wax u taro, wax u qabto, inta dhiban ay ugu horeeyaan. Waana ku jirtaa sidaan maqla ajandihiisa. Ilaahay ha ku garab galo xilka weyn ee loo dhiibay. Dariiqii oo falay ninkii ka horreeyey kii dhammaystira Allah ka dhigo. Mudane Muungaabna waxaan leeyahay, waxaad reebtay taariikh iyo raad lagugu soo xasuusto. Waxaan ku leenahay aad iyo aad aada u mahadsan tahay, Sheekh Yuusuf. Waxaan ku xirayaa taageeradayda anigoo ah Madiine Axmed Maxamuud Cadde Qoorweyne ku naamees ah, kaala hadlaayo magaaladan Toronto. Adaa makaankii maamulee, maqaankii midig ku haay, maqaankii aan lahayn. Waa salaamantihiin, waa mahadsantihiin, nabadgelyo.
Waa mahadsan tahay, mahad. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan caawa isugu nimid sagootintii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo duqii hore magaalada Muqdisho, Mudane Muungaab. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo howsha aad u qabatay gobolka iyo magaaladaba. Marka xigtana waxaan soo dhoweyneynaa guddoomiyaha cusub ee magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jumcaale. Mudane Yuusuf Xuseen Jumcaale, anigoo ku hadlayo magaca dadka ku abtirsada Banaadir, waxaan kugu hambalyeynaynaa xilka laguu magacaabay. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo xilkaasi. Sida aad la socotiin, Mudane Xuseen Yuusuf Jumcaale waa shakhsi jecel cadaaladda, sinaanta, howlkarnimona lagu yaqaano iyo hoggaan wanaagsan ama good leadership inuu leeyahay. Master Yuusuf waana shakhsi ku leh mujtamaca dhexdiisa magac iyo maamuus. Waxaan hubnaa Master Yuusuf inuu yahay qof fahamsan miisaanka culus ee loo dhiibay iyo muhiimadda loo magacaabay. Waxaan rajaynaynaa haddaan nahay qurba joogta, Mudane Yuusuf 2016 higsiga gobolka Banaadir inuu ahaado arrimahan soo socda: Muqdisho oo nabad ah, ka caagan fal argagixiso, soona ceshata bilicdeedii; in dadka ku nool magaalada Muqdisho ay helaan sinaan iyo cadaalad; dadka ku nool gobolka Banaadir ay helaan adeega ay u baahan yihiin sida waxbarashada, biyo nadiifa ay cabaan iyo koronto raqiisa; xuquuqa habeenka in la dhowro ama dumarkaba; khilaafaadka dhulka in la xalliyo; xaaladda barakacayaasha ee ku sugan magaalada Muqdisho inaad xal loo helo.
Waxaa shaki ku jirin muhiimaddiisa inay caqabado fara badan ay soo food saari doonaan, laakiin waxaan ognahay Sheekh Yuusuf inuu arrimahaasoo dhan uu xallin doono. Ugu dambayntii, Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka laguu dhiibay. Waxaan mahad gaar u jeedinaya dadkii soo agaasimay xafladdan, gaar ahaan sida hadda intaan ka maqlaayay walaashay Caasho iyo gabdhihii kale la shaqeeyay. Aaday u mahadsan yihiin xafladdan quruxda badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Yuusuf Xuseen, soo dhawow. Marka xigta waxaan ka qaadayaa halkan hees cusub ayaan caawa ka qaadayaa. Heestaas waxaa sameeyey abwaankii weynaa, Ilaah baa wana waaxidee, Sugaal Cabdulle ayaa ii sameeyey. Laxankeeda waxaa iskale Maxamed Kabanleh. Maxaa la rabaa? Kusoo dhawaada heestaas. Heestaas waxaa leedahay Dalka Hooyo. Hees kasta munaasabad bay leedahay. Mar hore ayaan tumay, laakiin waxaa la raadinayaa meel qurux badan sida goobta aan caawa taaganahay. Waa mahadsantiin.
Anigoo ku hadlaya magaca suugaanleydii abwaanada Soomaaliyeed, waxaan halkan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay inaanu isku nimid annagoo taageero, isagootin iyo soo dhoweynba maaragtay u soo gurmanay. Waxaan leeyahay oo aan mahad gaara u soo jeedinaya walaashay Caasho oo ah liidarka haweenka Soomaaliya magaalada Toronto iyo gabdhihii la shaqeeyey, wiil iyo gabar, saxaafadda maaragtay qiimaha badan, wariyayaasha, waxgaradka, maaragtay ragga Soomaaliyeed oo mar walbaba maaragtay udubdhaxaadka u ah ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan haweenka. Anigu waxaan caawo halkan rabaa inaan Soomaali Maxamed u sheego, dhibaatadii waan ka baxnay, wax badan oo soo jiitamay waan ka baxnay. Maanta waxaan nahay dad dowladda. Waxaan jeclaan lahaa in qof kastoo Soomaali ah ay ku dadaasho sidii maaragtay meeshii salka noo ahayd inay u hagar baxdo oo si Soomaalinimaha gacanta la isku qabsado oo la raadiyo inta hartay, la dhammaystiro inta naga dhiman. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan ummadda iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo madaxweynaha ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan halkaan rabaa inaan ka salaamo baarlamaanka. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo xildhibaanada. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo ururka haweenka. Waxaan halkaan rabaa inaan ka salaamo guddoomiyaha gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo ah qofka diiladeeda iyo maaragtay xooggeeda iyo kartideeda isugu geysay in Muqdisho ay nimanka nabadiidka la dagaalanto, oo weer u xiratay, oy ku dadaashay inay meel kasta u istaagto, oy caruurta iyo haweenka iyo dadka ay baraarujiso.
Waxaa la yidhaahdaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Jawaahir Barqab, waa u hambalyaynayaa. Waxaan rabaa walaalkay oon aad iyo aad anigu markaan Soomaaliya tegay aan ka helay guddoomiyihii hore Muungaab. Waxaan leeyahay Muungaab oo kartidaadii waa ogaa. Waxaan ku leenahay Ilaahay meeshaa tagto ha kugu nabad yeelo. Waxaan rabnaa inaan halkan ka soo dhoweeyo guddoomiyaha cusub oo taariikhdiisu ay aad iyo aad u saldheer tahay, haddii aan caawa galana aan soo koobi karin.
Dhammaan ikhyaarta marti sharafka meesha isugu timid, MP-ga noo yimid oo Soomaaliyeed Axmed Xuseen Diriir iyo marwadiisa oo marti sharafka meesha tan caaway aan dabaaldega ku samaynayno noola jooga, kulligeen waa idin salaamayaa waana soo dhowaynaynaa. Nin waayeelihii hadduu meel yimaado waxyaalo badan baa ku soo dhaca. Xafladdan quruxda badan leh oo bilicda san, xaflado badan baan qabannay dalka kan. Horta marka ugu horreysa xafladdii koowaad oo uu nagala soo qayb galo MP Soomaaliyeed dowladda federaalka ahi horta waa xafladda tan. Anoo ku hadlaya magaciina, magaca Soomaalida Toronto joogta, arrintaas si wacan ayaan uga mahad celinaynaa, particularly dumarka Soomaaliyeed, gabdhaha hawshii ay ka qaateen. Intaanan warka ka bixin, waxaan sheeko ku maqlay markii reeraha Soomaaliyeed guurayaan, ritiga rarka carruurta iyo maqlaha la saaro dumarka ayaa hoggaamiya. Marka waxaa la yidhi, waxaan sheeko ku maqlay dhinaca ka soke, koonfur soke, gabar hoggaaminaysa ritiga noocaasa ayaa waxay iska hor yimaadeen gabar kaloo dhinaca shishe ka timid ayaa layska hor yimi. Marka waa laysku joogaa, waa laysku istaagaa, waana la nastaa, waa laysi salaamaa, xaggee biyo ah iyo xaggee col ah iyo xaggee waxaasaa layswarsadaa. Marka tii dhinacaa shishe ka timid baa waxay tidhi, walaalay waxbaan ku weydiin lahaaye magacaa? Markaasay tidhi, Xaawaa la yidhaahaa. Cajiib, cabbaar 5 daqiiqo ayay sugaysay. Waxay rabtay magacyo kale inay ku darto. Markay aragtay inaysan soo wadin bay ayadii waxay tidhi, adiguna magacaa walaal? Cabbaar bay inta jeejeesatay oo suurootay ayay tidhi, waxaa la yidhaahdaa Faaduma Nuure Udgoon Cadar ayaa la yidhaahaa bay tidhi. Waxaan ka wadaa gabadha Soomaaliyeed oo khiyaaradda ah oo magaceeda aan halkan ka maqlayay oo la yidhi xafladda tan sida tan u qurxoon abaabushay, markii magaceeda la sheegayey Caashaa la yidhi. Marka ma anfacayso, waa Caasha Luul Cadar Maxamed weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan X, waa mahadsan tahay soo dhoweynta ay soo dhoweysay. Suldaan X qeyb weyn buu ka qaatay ololihii doorashada aan soo marnay. Odayaasha magaaladana aad buu ugu qalqaaliyey howsha, waana ugu mahad celinayaa aniga iyo tiimka dhan oo nala shaqeeyay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Suldaan. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan qaato inaan u hambaliyeeyo Xukunka cusub oo bilaabman doono oo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo at the same time ah duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale. 2 maalin ka hor baa jaraa'idiyada adduunka waxay soo qoreen 10-ka magaalo oo ugu badan koritaankooda. Marka magaalada labaad oo adduunka dhan number two gashay waa Muqdisho. Taasna waxay sabab ugu dhigeen, waxay yidhahdeen waxay ku salaysan tahay sababta magaaladaas number two u gashay waxa weeye nabadda iyo horumarka iyo ganacsiga iyo dhismaha oo soo laabtay. Marka waxaan rajeynayaa dadka Muqdisho degan mustaqbalkoodana inuu meeshaas kasii socdo, duqa magaaladana howsha oo laga suga inuu Ilaahay maaragtay inuu la qabto oo ummaddaas uu u shaqeeyo. Haddii aniga aan usoo laabto, fariinta keliya aan rabin inaan ku darsado barnaamijkan waxa weeye dadka Soomaaliyeed waddankan degan waa dad Kanadiyaan ah, waa dad citizen ah. Number aada u yar baanan sharci haysan, badankeen citizen baan nahay. Marka waxaa loo baahan yahay citizenshipnimadaas faa'iidadeeda iyo mas-uuliyaddeeda labadeedaba inaan ka baxno. Faa'iidada ay leedahay oo ku saabsan Soomaaliyana waxa waaye in annagoo Kanadiyaan ah dhulkeennii hooyo Soomaaliya inaan ugu dadaali karno Canada inay ku mashquusho, inay caawiso waxyaalaha wanaagsanna inay ka caawiso, ma aha waxyaalaha lagu kala qaybsan yahay. Taasna markay timaado, xildhibaanada kale waynala shaqayn karaan, laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa inaan qayb libaax meeshaas ka qaato. Diyaar baana nii ahay, insha Allah. Micnaha la sheegayo oo aan u tartamayna intaas bay ahayd: dadka Canada joogo, xaafadda York South Weston oo Soomaalida ay ka qayb mid yihiin, in ay cod helaan. Codka waxaa loo jeedaa cod inuu meesha iska yaallo ma aha, in la isticmaalo waaye, fursaddaasna in la isticmaalo. Dadka Soomaalida oo Canada joogtana meel walba Soomaaliya gees to gees ay rabaan inay dhisaan, inay contribution ku sameeyaan waxbarashada, caafimaadka, dhismaha. Dowladda Canada maanta cod bay ku leeyihiin, waxaana diyaar u nahay in dadkaas aan la shaqeyno, insha Allah. Muhiimadda kale waxa weeye contributionka ay dadka qurbaha joogto ay ku leeyihiin mustaqbalka Soomaaliya. Xalana waa iri, haddana waan kusoo celinayaa. Dadka qurba joogta ah waa contributionka ay ka sameyn karaan Soomaaliya waa laba dhinac. Qaybna waxay ku dari karaan horumarka iyo wanaagga iyo nabadda iyo wax walba, dhinaca kalena waxay contribution ka yeelan karaan dhibaatada iyo dagaalka iyo isqaybinta. Marka aniga waxaan soo jeedin lahaa, haddaan nahay dadka qurba joogta oo Soomaalida oo Canada joogo, inaan ku dadaalno mar walba inaan dhiirigelino kuweenna oo wanaagga u tagayo Soomaaliya oo raba inay dadkaas wax wanaag ugu daraan, haddii ay khibradooda tahay iyo haddii ay tahay maalgelin iyo wax noocaas ah. Keenna oo aan ognahay inuu u xumaan doono dadkeena inaan ka celinno oo aan idhaahno yac, inaan dhihi karno, kalsoonidaas inaan lahaano weeye. Ma aha inaan qof xun aan ognahay inuu xun yahay oo dadkeena dhibi doono inaan u camirno, ma aha. Waa inaan geesi noqonnaa oo nidhaahnaa dadkaas ka joog. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wixii aan 5 daqiiqo ka hor dhahay. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa dad Kanadiyaan ah, wadankan xaq bay ku leeyihiin. Wadankan waa wadan qani ah, wadan waxa weeye G7 ah, wadan NATO ku jiro, wadan waxa weye la dhegeysto markii ay timaado afaaraha adduunka. Marka fursad weyn baan leedihiin haddaan Soomaali tihiin, haddaan Soomaali nahay, in wadankeenii hooyo inaan u isticmaalno Canada wanaag inay kusoo kordhiso, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay dhismo. Canada wadamo waxay caawisaa hadda oo qofna u joogin Canada dadkooda. Waxaa ka mid ah South Africa. South Africa mucaawinaad badan bay siisaa, dhismo iyo infrastructure iyo caafimaad iyo waxbarasho. Uganda waa wadan kale, 44 milyan bay sanadkii siiyaan oo loogu talagalay dadka hubka in laga dhigo, dhalinyarada iyo ciyaalka in hubka laga dhigo.
Ciyaalka oo laga dhigay askar in la soo celiyo oo hubka laga dhigo oo laga dhigo, maxaan ku dhihahaa, dad caadi ah oo waxbaranayo oo mustaqbal leh. Maantay populationka Soomaalida Canada joogo waxaa lagu 10 sano ka hor waxaa lagu qiyaasayay 150,000. Kolleyba hadda waa ka badan yihiin 150,000. Haddii siyaasad ahaan ay policyga wadankan qeyb ka ciyaaraan, ay wanaag contribution ku sameeyaan, wax weyn bay bedeli karaan. Ma aha in aan u isticmaalno fursadda aan leenahay dadkii Soomaaliyeed oo already dhibaataysnaa inaan sii kala qaybino oo ama dhib usii kordhino, laakiin inaan wanaag maaragtay usii kordhino oo aan example u noqono. Example inaan u noqono waaye. Maantay qofka Soomaali Canadianka ah xuquuqdiisa haddii wadankan uu joogo lagu ciyaaro, wuu ka qaylinaya, wuxuu leeyahay saas baa la ii galay. Laakiin at the same time qofkaas inuu intuu jeesto oo xaqdaro Soomaaliya ka socoto inuu taageero, tii asaga ku dhacaysay inuu ka qayliyo, ma aha fair, ma aha taas. Waa inaan consistent ahaanaa. Waxa aadan jeclayn in lagu sameeyo adoo Canada joogo inaad taageertid ma aha Soomaaliya ayadoo jirto arrintaas. Marka waxaan kula talin lahaa siiba haweenka wadankan, ayagaa lafdhabarka societygan ah. Ha iloobina, sheekada qaaraan kaliya ma aha. Waxaa isticmaali kartiin canshuurta aad bixisiin wadankan, waxaa loo isticmaali karaa sida aad rabtiin. Contribution baa ku leedihiin fikradda iyo meesha lacagtaas ku baxayso. Waxa sida aad contributionkaas ku samayn kartiinna waxa waaye inaad siyaasadda wadankan faragelisiin in between elections. Doorashada keliya maaha in inta qofka la doorto ama in doorasho laga qayb qaato ilaa la sugo doorashada kale. Waa doorashada waqtiga dhexda u dhexeeyo dowladda iyo xubnadaheeda in laga warqabo waaye, in ra'yi la siiyo, wixii dhibaya inaad ka hadashiin, wixii maaragta wadankaas wanaag kusoo kordhin karana inaad xoogga saartiin. Taas dad badan baa talo na isiinayo oo niga dhaqaaqayo, laakiin anaga diyaar waxaan u ahay talooyinkaas dhan aan caawa na isiiyey inaan qayb ka qaato fulintooda, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladan lagu maamusayo soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo sagootiska guddoomiyaha hore ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaasha sida mudane guddoomiyaha cusub, sida mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oon leenahay, "Sheekh Yuusuf, welcome to the club," iyo Generaal Maxamuud Xuseen Mungaab oon leenahay, "Baby, we love you." Sheekh Yuusuf anoo u gudbahaya, waxaan leeyahay, Sheekh Yuusuf, haddaanu nahay bahweynta reer Toronto, waxaan ku leenahay hambalyo, shaqada aad qabatay cusubna Allah kuu fududeeyo. Mudana soo dhowow. Inta maqasha hadalkiyo inta aragta ee dhow, kuwa maamulayo, madaxda joogta Torontiyo, fanaaniinta mudaniyo fanaaniinta mudane yaa kugu maamuusaye. Salaan miiga nagahoo, salaan miiga nagahoo. Mudane Sheikh Yuusuf, soo dhowow magaalada Muqdisho oo magaceedu weyn yahay, yaa oo magaceedu dheer yahay. Muftaaxii Muqdisho midigtaad ku haysaa ee mudana soo dhowow. Magaalada quruxdii, magaalada qurxiyo ammaankeeda adkee oo Soomaali u midee. Dhulalkii la qaatay iyo waxaas isku soo celceli. Maha soo daryeeshidiyo maamul wanaagsan keen. Dadka ay mahadiyaan waa inaan maqalaa ee Yuusuf hoo muftaaxii Muqdisho mar labaad. Muungaabow, mariya laba waad mahadsan tahay oo maamulkaaga aragne, dadku kaa maqsuud yahe, taladu iyo meerte kaa noqone. Yuusuf waa inaad midig ku siisaa oo wax ka maamushaa hawsha, oo waxaan ku leenahay hambalyo.
Soomaaliya, Soomaaliya, Dalku waa nabad, Soomaalina waa nabad. Waxaan leeyahay, waxaan idhi Nagruumoy, rubac qarni baan adduunyada lagu kala lumo, aan laamo foorara guudkood ka lulane, ciidan laba laxaadsaday, cadowgiina lumiyey, calankana nafta u huray. Nasri Eebbe weeye, nasri Eebbe weeye, Xamaray ku noolow nabad iyo barwaaqada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Aan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa an qabanqaabayaasha yani kasoo xafladda tan soo qabanqaabiyey oo waqtigooda ku dhumiyey ayaan aad u ammaanayaa, oo ugu horeeyo waqti badan ku dhumiyey oo ugu horeeyo, Ilaahay ajara ka siiyo, ninka la yidhaha Maxamed Iimaan oo muxuu ahay ah imaankii Muqdisho. Ilaahay Maxamed Iimaan maaragtay ajira ka siiyo. Waxaa lamid ah dad badan oo muxuu ahay howlahaas waday. Markaan anigu arinta curiyey, dadkii qabtay oo suuro geliyey in xafladanu maaragtay si aad u qurux badan u dhacdo oo lagu soo dhaweynayo oo lagu sagootinayo Jenaraal Maxamed Xuseen Mungaab, laguna soo dhaweynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaan leeyahay welcome, soo dhowow, waan ku soo dhaweyneynaa. Waxaan anaku had iyo jeer anaku aanu jecelnahay dadkayna Soomaali jecelka ah amba nabad jecelka ah ama beled jooga ahba, nin kastoo yimaado waxaan jecelnahay inaan soo dhaweyno. Laakiin waxaa Soomaalidu tiraa laguma wada ammaanee yaan lagu wada eedin. Dadka kuwa wada ammaani maayo, lagama yaabo inay ku wada ammaanaan, laakiin waxaa daran in lagu wada eedo. Sheekh Yuusuf waxaan ku leeyahay Madaale, xilka Allah kuu fududeeyo. Qaabanqaabayaasha madaalayaasha oo Toronto inaan ku dhigno xafladan 22-kii bisha November Charter Hotel inaan ku dhigno waxaa suuro geliyey Maxamed Iibaan iyo Caasho Maxamed Jimcaaliya wadaadkeeda oo la yidhahda Cabdulaahi Xasan Cali Shabashabo, jasaakallahu yaan leeyahay. Cukaash Buucow iyo xaaskiisa Safiya Afjirib. Raggu waa badan yahay. Cabdulqaadir Sheekh Cali Indhabuur iyo xaaskiisa Sahre Faarax, sorry, Sahre Faarax. Waxaa aan meesha ka marnayn oo iyaguna madaalayaal ahay nin la yidhahdo Doctor Muuse Cabdulla Kuulow oo idaacadda Alif iska leh oo oday ah, ragga magaaladan maaragtay dadka maaragtay caamka ah. Waxaa ka mid ah dadka soo dhoweynta Sheekh Nuur Afrax, nin la yidhaahda oo dhalinyaro ah oo isaguna nin firfircoona. Raggu waa badan yahay. Waxaa ka mid ah Injineer Cabdulaahi Calas, waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Maxamuud Cabdi Dhegaweyne, waxaa ka mid ah Maxamed Cali Falaax. Raggu wuu badan yahay. Xuseen Tacbaan nin la yidhaahdaaho. Raggu way badan yihiin. Da waxaan anigu ka teganayay maaragtay u qaadan waxaan hilmaamo inaan maaragtay dadka meesha waa lagu wada jiray, nin maqan ama jirin. Marka waxaan maaragtay xooggoodii iyo ku baajiyeen iyo xoolahoodii iyo ku baxshaanba jisa Allah ka siiyo. Intaasu waxay maaragtay isugu soo duba dhacday guddoomiyaha gobolka Madaale in Ilaahay xilka u fududeeyo. Asaguna Talyaanigu wuxuu ku mahmaahaa kii faa beene asbeeta beene, kii faa maale asbeeta maale. Haddii yacni gaalaa saas yidhi, haddii aad wax fiican inta tabarta aad samaysana, hadda Ilaahayna waa kaa abaalmarin, ummadiisuna waa ku ammaanaysaa, Rabbina waa kaa abaalmarinaa. Haddaad maaragtay geedda hoos u dhigtana, dadku xanka alimayo, dee waad ogtahay.
Marka xilka Allah ku fududeeyo, culumaad tahay, macaariif nin diinta islaamka yaqaanaad tahay, dhibaato badanaa wadankan maaragtay soo martay. Waxaan marka noo suuro gashay markii mar allaala markii qabanqabayaashu waxay isku dubarideen xafladii habeenkii dhaceysay inaan ku marti qaadnay dad loo qaateenayaal ah oo ugu horeeyo nin MP ah oo 25 sano ka bacdi baarlamaanka Canada noo galay, oo Ilaahay maaragtay anukuna noogu kaalmeeyey, anukuna push garaynay. Axmed waxaa la yidhaahda Axmed Xuseen, xildhibaan Axmed Xuseen waa MP. Ninkaas waa ninka first noo yimid oo xafladan dhignay dhigno oo nin madaxa ku taageerayno, ninkii noogu oo maarata xafladda noogu soo horeysa waaye. Isagana xilkiisa Allah u fududay, waa u duceynaynaa Axmed Xuseen. Waxaa ku xiga raggii kasoo qayb galay, ma tiro koobi karo, laakiin meesha dadku waa soo buuxsamay. Nin la yiraahdaho Naasir Cabdi Baalle, odayaalka Toronto caamka ah oo si fiican u hadlay, kulligoodba waa fiicnaayeen. Waxyaabaha maaragtay dadku waa badnay, wixii lambaroon ka tegey nin la yiraahdaho gabdhaha waxaa iyaguna kaalintooda ka qaatay inaa gabar la yirahdo Faraxsintiga usoo Lafaari Weli Cadde usoo dhalay. Waxaa kamid ahayd Madiino Axmed Maxamuud Cadde. Hadda meeshii cayaar baashi waa socotaa. Ragga maaragtay waxaan lama hilmaamaana gabdhihii qaranka oo hadda maaragtay retire naqday laakiin weli madaalayaal ah, Faaduma Cali Nakruuma oo caan taqanin iyo Khadiija Cabdulaahi Cali Camey, Warsame Cabdulaahi Cali Camey la dhalatay. Aniga naftiga waa duqoobo, waa maaragtay igu dhex waa isku dhex yaaci rabaa. Marka waxyaabahan ka tegay anigu idaacada ka hadli ma jirin, laakiin sidii wuxuu u dhaceen intii karaankayaan ka taataabtay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wariyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed Muxudiin Jaamac Muuse. Allah ya saacidkumaan ku leeyahay, maalin walba waana saacidaa ninkaasu, waqtigiisuu ku dhumiyaa wax allaala wixii maaragtay Soomaaliya oo ambana sagootinayno ama soo dhaweynayno ama ay nuuc ayuu maalin walba maaragtay waqtigiisuusan ku dhumiyaa. Marka waa nin wadaniya Muxudiin, Ilaahay ha jiseeyo. Anigu marka waxaan ahay odayaalkii maaragtay dhalinyarada ninkii guubaabiyaan ahay oo maaragtay arrimaha yiri war nooga qayb gala. Marka haddaan halkaa uga baxo xagga xafladda oo Sheekh Yuusuf maaragtay aanu dhahno u duceyno, oon kii kalena isagana u duceyno, waxaan unu leenahay dowladdana waanu duceyneynaa waana ammaanaynaa. Waxaan rabnaa marka wixii tansiilaadka dowladda ahaa jiray oo managementka dowladda ahaa jiray, waxaa kamid a waxbarashada, waxaa kamid a caafimaadka, waxaa kamid a nabadgelyada. Marka waxaa la rabaa, waxaa la yidhi nin kaligiis turba ma jiro. Ninkan hadda gobolka iyo kuwa sukureesada haddaan lala wada shaqaynin, hadda meeshay waajibna wada saaran waaye dibadda iyo gudahaba. Marka muhiimadda koowaad oo shacbigu isu maaragtay lagama maarmaana, madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha Muqdisho wax ku barteen saddexduba. Waxbarashadu muhiim waaye. Marka waxbarashadii idinku aad madax ku tihiin in laga saacido waaye jiilka dambe oo soo korayo idinku hadda mas'uul tihiin. Marka idinkaba waa laydin saaciday, waa nidaam dawli aad wax ku barateen. Waxaa la rabaa inuu free ahaado iskoolada, inay free ahaadaan iskoola private ahan maqleyno. Waxyaala badan oo waxaa iska jira maaragtay aan loo dul qaadan karin. Hadda dowladda garabkeena Allah galo. Shacbigu wuxuu mudan yahay waa taqaaniin, adinkana mas'uuliyadda idin Allah idin fududay, waxay mas'uuliyadda tahay waa taqaaniin. Isqabqabsi, isriixriix waa ka begnay. Annagu cidda haddana ilaaliso la yiraahdaaho AMISOM, waad ogtihiin Itoobiya mahan inta kale annakaa maaragtay u qayli jirno, qarannimadooda dadaal jirna. Tanzania waad ogeydeen, Kenya waad ogeydeen, muxuu ahay kuwii ugu dambeeyey oo South Africa waad ogeydeen. War cidda anaku aan qarannimadooda anaku u dooni jirnay inay maanta annaga waa nagu ceeb inay noo noqoto maaragtay inay anaga maanta iyo waardiya noo noqoto ceeb waaye.
Ilaahay garabkeena ha galo, dowladdana waa duceynaa, shacabkii baan nahay, dadka dibadda joogaan nahay, sembir waa iska qaran jecel nahay, dadka kusoo kora qarankaan nahay. Waxaa laakiin oon lama hilmaamaana, shacbiga Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaani, waa inaad isu xil saartiin, cid kastaba waa inuu xil saartiin. Waxa kaloo intaa ii dheer, gobolada Soomaaliya waa la dhiso waayaa. Marka geed haddii la tallaalayo harfo u baxshaa, gobolada waa harfihii, waa geedka maaragtay daafihiisi waaye. Laakiin jiriddi waxa waaye nuxurka oo jiridda ah waa meesha hadda dowladdu fadhido oo magaalada Muqdisho waaye. Muqdisho inaad dhisi maaragtay jiridi la abuuri la dhisi waayo, laan ma baxayso haddaan jiridda la helin, saldhigga haddaan la helin. Marka garabkeena la galo, gobolka waa in laga shaqeeyo, waa in la dhiso, waa in xaqiisa la siiyo. Sheekh Yuusuf oo adiguna dadaal, dad maataha jooga, waxaa jooga maatadii, waxaad ka xil weyn tahay Sheekh Yuusuf Madaalo, waxaad ka xil weyn tahay haddaad og tahay, haddaad ma ogtaba, ninkii gudoomiyaha gobolka Banaadir gudoomiya looga dhigo ra-iisul wasaare ka xil weyn yahay, laanu maatadii oo dhammaad madax ka tahay, maatadoo dhan oo joogta Muqdisho ku nool. Adiga hadda meel kale kuuma diri mayne, Muqdisho maatada ku noolaad baras aad u tahay gudoomiye. Aniga hadda niman meeshan nima adigoo kale barasaabka ah oo gudoomiye gobolka ah oo John Terry la yidhaah, wixii tansiilaadkii hoose asagaa haya oo dadku u baahnahay. Marka adiga waxaad ka wakiil tahay isbitaaladii, caafimaadkii, waxyaabihii tansiilaadka oo dadka u baahan yahay oo maarata dadka danyarta, waxyaabahaasa loo baahan yahay. Oo waxay dowladda weyn wixii yani dadka maatada ah waa dadka maatada, waa in cadaalad, cadaalad, cadaalad. Sheekh Yuusuf, cadaalad. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan idinku salaamayaa taxiyat lislaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah xafladda tan caawa khaayaha iyo qiimaha leh oo aanu kasoo wada qayb galnay dhammaan. Waxaan gaar ahaan oo aan u mahad celinayaa dadkii xafladdan soo abaabulay, ee ugu horeeya Xaaji Caraale Carshaan iyo Caashe Maxamed Jimcaale iyo odaygeeda iyo dhammaan Cukaash Bocow iyo xaaskiisa iyo Cabdiqaadir Sheekh Cali iyo xaaskiisa iyo Abuukar Bocow iyo xaaskiisa dhammaan. Iyo waxaan kaloo abwaanka weyn ee maaragtay Daanduray iyo xaaskiisa. Marka dhammaan intaas ayaan u mahad celinaynaa sida xilkasnimada ay isku u qabteen howshoodii. Waxaan kaloo salaan u jeedinayaa ama aan soo dhaweynaynaa ana aan sii sagootinaynaa. Soo dhaweynta iyo sagootintaba waa isku wada jirnaa. Waxaan horta marka hore sagootinaynaa guddoomiyihii gobolka Banaadir oo hore, Genaraal Maxamed Xuseen Muungaab, oo xilkiisii gutay sida sharafta leh oo u qabtay. Aad baad u mahadsan tahay, mudane Genaraal, sida sharafta leh aad howsha u qabatay iyo inta aad joogtay meesha. Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub oo magaalada Muqdisho ahna duqa magaalada, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Sheekh Yuusuf, waxaan ku leenahay magaca Madaale micnihiisa waxaa waaye in aad heegan ahaato mar kasta oo aad shaqadaada sii wadato, aad sii kordhisad intii aad ahaan jirtay. Dadka reer Qaahira waxay leeyihiin duqa magaalada waxaan isla joogi jirnay Qaahira, nin firfircoon oo ahay oo howshiisa aada u gudan jiray. Marka intii iyo in kale ayaan kaa sugaynaa haddana oo maaragtay aad qabato, insha Allah. Ugu horeyntii, dadka magaalada Muqdisho waa iska dad ka daalay dagaaladii muddada socday oo dheeraayo, dhibaatooyin iyo dhibkii. Marka in oo hadduu Ilaahay karaali noqdo oo adigana Ilaahay kula garab galo, aada ugu bedeshid nabad iyo maxaa la yidhaha tashiilaad oo sida iskuulaadka waxbarashada oo kale iyo biyaha caafimaadka qabo oo kale iyo maxaa la yidhaahaa electric joogto ah iyo maaragtay gaadiidkii isgaarsiinta iyo wadooyinka iyo in la dhiso wadooyin fiican oo jidadka la ballaariyo oo sida ay maaragtay magaalada u ballaaratay oo dadka u bateen iyo jidad badan si loo helo. Marka intaas ayaan maaragtay Ilaahay kaaga baryaynaa, mudane maxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay xaflad aad u ballaaran oo lagu qabtay magaaladan Toronto.
Laguna soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale oo loo yaqaano Madaale, islamar ahaantana lagu sagootinayey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahana duqii magaalada Muqdisho, Xasan Xuseen Mungaab. Intaa barnaamijka Codka Jaaliyadda Canada kan xiga aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxudiin Jaamac, nabadgelyo.